Kooxda Al-Shabaab oo isaga baxday deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Sida ay sheegayaan wararka aynu ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe, kooxda Al-Shabaab ayaa isaga baxday magaalooyinka Ceelbaraf iyo Biyo Cadde kadib markii ciidanka xoogga ay dhowr jiho ay ka galeen magaalooyinkaasi. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in kooxda ay isugu yeertay dad yar oo ku sugnaa Ceelbaraf, kadibna ay ku wareejiyeen furaha masaajidka magaaladaasi, kaasi oo ay horay ugu qaateen markii ay qabsadeen. Duqeymo culus oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay lala beegsaday Al-Shabaab ayaa la sheegay inay sabab u noqotay ka bixistooda deegaanadan. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa la sheegay in ay burburiyeen buundo macmal ah oo ay ka samaysteen deegaanka Awbaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay duqeymaha cirka iyo dagaalka tooska ah, taasoo keentay in kooxdan ay khasaaro xoog leh kala kulanto duqeymahaasi iyo dagaalka tooska ah ay la galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.